Maantana wuxuu mowduuceena ku saabsan yahay haddii aad qabtid kolestarool badan, si dabiici ah sidaa iskaga yarey lahayd. Waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo haddii aad samaysid kaa yaray doono kolestaroolkaaga si dabiici ah, aadanna u baahan doonin wax daawo ah, ilaa in aad qabto maahane cudurrada qaarkood ee cudurrada lala noolaada sida sokorta iyo dhiigkarka, oo qasab ay tahay qofka inuu cuno ama qofka uu muhiim u tahay inuu cuno si looga hortago dhibaatooyinka kale uu keeni karayo kolestaroolka, sida inuu stroke kugu dhaco kale, maadaama cuduradaas ay sabab u yihiin ama loo la dhaho dadka qabo cuduradaas ay badan tahay wax loo yaqaano kolestaroolkooda. Qofka aan qabin cuduradaas ayaa shantan qodob ee anfacayaan. Haddii qofka cuduradaas qabo asoo daawooyinkiisa cunayo oo kusii darsado qodobada aan ka hadlayane, waa kasii fiican tahay. Laakiin qofka dadka oo sokorta iyo dhiigkarka qabo waxaa wanaagsan in ay cunaan daawooyinkooda kolestaroolka. Waana sheegi doonaa waxa sababta ah. Kow, waxaan isweydiineynaa kolestaroolka meeshuu ka imaada. Kolestaroolka jirkaaga waa wuxuu u baahan yahay, wuxuuna ka imaadaa 80% waxyaabo aa cuntay oo loo bedelay kolestarool, sida sokorta ama dufan kale aada cuntay. 20 ka midana waxay ka imaadaan kolestaroolka sidiisa ee waxyaabaha cuntay oo laga soo dhuuqay mindhicirka. Laakiin 80% ayaa waxaa bedelo beerka, wuxuuna bedelaa 80% waa sokor iyo wax yar oo ah waxyaabaha dufanka aa cuntay oo laga sii dhigo kolestarool. Haddaba waxa kow inaad iska joojisa loo baahan yahay waxa waaye in aad iska dhaaftid sokorta, sababtoo ah sokorta badan waxay keenaysaa in beerkaagi uu bedelo una ka dhigo wax loo yaqaano cholesterol. Cholesterolkaas weliba midka xun oo loo yaqaano LDL, kaasoo beerka kasoo qaado geeyana cholesterolka wax loo yaqaano tissue-yada ama jirkaaga geeya, sida xididada ama wixii beer ka baxsan u geeyaa. Saas darteed ayaa waxaa loo dhahay marka LDL-ka bad cholesterol oo kii xumaa. Waxaa jira marka mid fiican oo HDL la dhaho oo kasoo qaado cholesterolka xididada iyo jirka intiisa kale, geeyana beerka si loo bedelo. Kaasna waxaa la dhahaa waa good cholesterol oo cholesterolka fiican. Marka haddaa sokor badan cuntid, waxay ku badinaysaa cholesterolka, weliba midka xun oo LDL ka la, kaasoo dhibaato keenaya hadhowti cholesterolkaagi in xididada uu ka buuxiyo, hadhowtina aa u dhibaatoodo. Marka 80% maadaama waxyaabaha keenta weliba sokorta ay ugu badan tahay, kow, waxaa iska joojinaysaa waxyaabaha sokorta ay ku jirto oo dhan ama waxyaabaha macmacaanka oo dhan. Labo, waxaa iska joojinaysaa waxyaabaha la shiilay ama subaga la shiilay ah, dufanka la shiilay, sida baradhada la shiilay, doorada la shiilay, wixii la shiilo dhan waa iska dhaafay, ama sambuus wixii lamid ah, sababtoo ah waa unsaturated fat acid ayaa ka buuxo. Saas darteed waxa uu asigana cholesterol ayuu ku keenayaa fara badan. Ta labaad oo ah qofka in uu maaragtay cuno cunooyinka cagaaran. Cunooyinka cagaaran maxaa kamid ah? Sida waxyaabahan maaragtay bagalka, spinachka, qajaarka, wixii lamid ah inuu cuno waa qofka, afakaadhada, sababtoo ah fiber badan ayaa ka buuxo qolof. Taas waxay keenaysaa marka in maaragtay cholesterolkaagi yacni uu kaa yaraado, fiberkaas oo dhuuqo cholesterol badan uu jirkaaga ka yaraado. Qofka waa inuu cunaa fatka fiican oo mono unsaturated iyo poly unsaturated ah, waxaana laga heli karaa sida afkaadhada, waxaa laga helaa malayga, weliba malayga omega 3 ayaa ku jiro oo asigana yareeyo LDL-kaaga. Marka waa inaad cuntid malaay iyo afkaadha iyo wixii lamidka ah oo laga helo dufanka fiican, kaasoo jirkaaga ka yareynayo dufanka xun. Shan, qofka isbuucii waxaa la dhahaa 150 daqiiqa ha alamiiteeyo, taasoo micnaheeda ay tahay 3 beri ama 4 beri oo kamid a qofka mid nus saac inuu alamiiteeyo ama 5 beri oo kamid ah. Marka 150 lagu dhaho, macnaha 5 beri oo nus saac aa lugeysay ama waxyar aa oroday. Xataa ma ahan inaa maaragtay wax culus qaadid ama orod xoog orodid, orod rucleela ama socod ayaa kaa yareynayo 5 maalin oo aa socoto. Taas marka waxay kaa anfacaysaa in LDL kaaga oo yaraado. Muxuu badanaa exerciseka marka HDL oo ah cholesterolka fiicnaa. Haddaa shantaas wax samaysid, waxaan kuu ballan qaadaa bisha dambe aa isbaartid cholesterolkaaga intuu ahay inuu kasoo yaraanayo. Marka su-aasha kale waxaan u galaynaa sababta ay dhakhaatiirta u qoraan maxay tahay ama dhakhaatiir ay u qortiin. Haddaan dhakhaatiir nahay, sababta u qorno waxay tahay afayaan cuntadii iyo wixii lagala hadlay ama talooyinkii ma wada qaadanayo qofkii oo ma iska dhaafayo cuntooyinkii. McDonald oo aada, jibsigiisa cuna.
Ama waxyaaba sokor ku badantay, shaah iyo kafee oo daldala ma dhaafayo. Marka saas darteed intii qofkii oo ma aragtay dhibaato u geysan lahaa cholesterolka, marka waxaa loo qoraa daawooyinkan oo cholesterolka meel ka xiraya. Cholesterol badan maba arkaysid, waaba la xiraya, ma samey markuu samaysmi lahaa lasoo xiraya. Marka qofkii waxaa laga hortagayaa cudurrada cholesterolka hadduu bato imaado. Marka dhakhtarka wuxuu og yahay in qofka bini aadanka ah oonan maalin kasto waxyaabahan uusan sameyn karin, saas darteed lagu qoraa. Marka aad sameyn karto, waxaan rajeynaya in videoga hadduu kusoo gaaro su-aashan inay tahay mid madaxa ka guuxaysay aan kaaga jawaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.